Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane. Maanta, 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 maanta waa maalin weyne. Maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta.
Sharaftan lagu soo dhaweynayey marti sharaftii sanadkan nasiibka u yeeshay inay kasoo qayb galaan xuska 10 sano guradii kasoo wareegtay xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, kaasoo sanad kasta lagu qabto isla gobolkan. Waxaana martidaas sanadkan nasiib u yeeshay inay ka mid noqdaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, maaraya ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Maxamed Xasan Barrow, iyo fanaaniintii hore ee kale ahaa Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, Cadar Axmed Kaahin, Cabdinuur Allaale, Axmedey Cabdi Gaashaan iyo weliba abwaaniin iyo fanaaniin kale.
Hadduu dooqu wareero, wax kastuu ku tusaayo, waa anigii bartay maalin mashaxaadka ku waalan, anigoon waxba haysan idhahayo, walaalo way xumaatay, saad waxaad haysaysi.
Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa uga mahad celiyey maamulka sare ee xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed sida ay sanadkan ugu martiqaadeen, wuxuuna agaasimuhu ku bogaadiyey hawsha baaxadda leh ee ay ummadooda u hayaan.
Waxaan halkan idinku salaamayaa marka hore dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay casharaftan ay noo sameeyeen xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Minnesota. Dhammaan qof kasta waxaan ku salaamayaa taytalku halkan ku fadhiyo. Farxad bay noo tahay anoo ka wakiila dowladda Soomaaliyeed inaan ka soo qayb galo casharaftan. Waxyaabaha oo khudbadaha iyo arrimaha dhaqanka ku saabsan waxaynu u daysanaa habeen 21-ka oo loogu talagalay xafladda weyn inay ka dhacdo Minnesota, taasoo lagaga sheekayn doono dhaqanka Soomaaliyeed iyo siduu ahaan jiray. Halkan waxaa ku sugan fanaaniinta kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed oo isugu jira kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwa cusub, oo dhaqanka intuba ka tarjumaya, hadday tahay noocyada kala duwan ee dhaqanka iyo farshaxanka. Dowladda Soomaaliyeed waxay ansixisay siyaasadda dhaqanka Soomaaliyeed, kaasoo lagu ilaalinayo hiddaheenna iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Ummad kastaana waxay ku faantaa afkeeda, dhaqankeeda, waanaynu ku faanaynaa. Waxyaabaha kale xadaaraddu keentay ee waddamada aynu nimi aynu ka qaadan karno ee dhaqankeena ku biirin karno waynu ku biirinaynaa, dhaqankeennii horena waynu haysanaynaa. Waa habeen farxadeed.
Dee intaanu fanaaniin oo meesha isugu timidna farxaddeeda lagama aamusi karo, oo dibad iyo gudaba isaga yimid. Run ahaantii, kow horta waxaan u hambalyaynaya Cusmaan oo isugu keenay oo masaafo dheer ah intaa ilaa Soomaaliya ilaa intuu adduunyada isaga soo aruuriyey. Waan u mahad celinayaa 100%. Fanaaniinteeni waaweyneyd oo hadda halkan Salaad iyo Cadar iyo Axmediya Cabdigaashaan iyo aan isugu nimidna aad baan ugu hambalyaynaa oo 30 sano isku dambeysay.
Fanaaniintii ka soo qayb galay oo ay ugu horreysay Cadar Axmed Kaahin, Nuur Ablaale, Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, Dey Cabdi Gaashaan ayaa iyaguna waxa ay xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ku bogaadiyeen dadaalka iyo weliba howlkarnimada ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan.
Runtii aadaan u faraxsanahay inaan idin arko, inaan idin la baashaalo. Aadaan ugu baahnahay, waana heli, waa horta guulay ii tahay.
Waan ku faraxsanahay caawa imaatigaan meeshaan imid oo Cismaan ayaa casumaadda noo sameeyey. Walaalahay oon kala maqnayn oo London iyo meel walba jooga oo ayagana yimid oon kulannay, aadaan ugu faraxsanahay. Axmedey Cabdigaashaan markaan arko waxaan xasuusanayaa waagii Cadarun baa xasuusan kartaa, iyaduna gabar yareer ya adduun aan isla soo marnay, Africa meel walbaan isla marnay. Waa ku faraxsanahay aragtidiina kulligiinba.
Labadii meel ka wada heesyaaba inay jeclaadaan baan anigu jeclaan lahaa oo walaalo ku noqdaan, waayo mas-uul bay yihiin, fan bay mas-uul ka yihiin, ummad bay mas-uul ka yihiin. Heesaha badan ee la qaadayo laysku ruxayana ha la joojiyo, oo qofku markuu heeska qaadayo waa inuu ekaysiyaa sideedii uu joogaa. Waayo dhar un baan ii dhow bixinaa imika, se runtaa dharkaan gashanaan ii dhow bixinaa kolba magta. Marka ma aha iidhe, xil ka weyn baa ku saaran haddaad heesaagii dhalinyartii ahayd. Marka xilkeeda inaad u socoto, sideeda u socoto, ummad dhan baad horyaal u tahay, waa lagu eeganayaa. Heeskaad maanta ka soo dayso halkaa, berri toole dhalintu saasay wada dhaqaaqayaan. Marka maadaamaad macallimiintiin, wax wanaagsan in laydinkaga daydo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, idinna Ilaahay idin garansiiyo. Soo dhawow.
Dhinaca kale, dadkii ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Maxamed Xasan Barrow.
Kow horta waxaan u hambalyaynaya Cusmaan oo isugu keenay oo masaafo dheer ah Inta ilaa Soomaaliya ilaa inta adduunyada iskaga soo aruuriyey waan u mahad celinayaa 100%. Fanaaniinteeni waaweyneyd oo hadda halkan Salaad iyo Cadar iyo Axmediya Cabdigaashaan iyo aan isugu nimidna aad baan ugu hambalyaynaa oo 30 sano isku dambeysay.
Ruqcadaad saxaafadeed Cabdiraxmaan Yabarow ayaa waxa uu ka sheekeeyey xarunta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed 10kii sano u dambeysay iyo weliba duruufihii ay kusoo shaqaysay, isagoo Cismaan Cali Gurey ku ammaanay dadaalka iyo weliba shaqada culus ee uu bulshadiisa u hayo.
Ilaahay tiisa intaan u wada simee kulligeen isagu kaaya keena annagoo nabada ka sokow. Waxaan isagana aan aada ugu mahadinayaa saaxiibkan Cusmaan. 10-kaa sana ay jirtay waa maraan joognay iyo maraan bannaanka ugu heelinaynay iyo mar aan dhambaalo usoo diraynay iyo mar aan kabargaraynay ayay ahayd. Marka it was a great job waxa uu qabtay.
Cismaan oo la hadlay markii ay xafladda soo dhammaatay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa yidhi:
Caawa halkan waxaa isugu yimi dad fara badan oo aan ku soo dhoweynay oo ka kala socday daafaha adduunka, meel kasta nooga yimi, taasoo ahayd aanu casho sharaf u samaynay oo ah hordhac xafladda 21-ka iyo 22-ka dhici doonta. Dadkii jilayey, marti sharafkii, dadkii maxay ahayd museumka ka shaqaynayey, dhammaan la isugu wada yimi halka, iyadoo lagu soo dhoweynayo martidii cuslayd ee daafaha adduunka nooga kala timi oo u timi inay xafladda nagala qayb galaan 21-ka iyo 22-ka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ayaa waxa ay ahmiyadda koowaad siisaa sidii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan loogu dhiirigelin lahaa inay ilaaliyaan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.